انتظروا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaa inoo socdaa shirkeennii ama kulankii mu'tamarka 17aad oo ka dhacaya dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg. Waa maalintii labaad iyo muxaadaradii koowaad. Muxaadarada koowaad waxaa muxaadir inooga ah maanta oo inoo soo jeedinayaa waa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Muxaadarada magaceeduna waa siyaasadda sharciga ah. Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dariska maantu in shaa Allahu kama foga mawduucaasi, inkastoo mawduuca siyaasa sharciya haddii la yidhahdaha laga hadlo ay la mid tahay alfiqa walcaqiida oo laga hadlayo, waa mawduuc aada u tiro badan oo ballaadhan, aan muxaadaro iyo labiyo saddex toon oo koobin, kutub leh. Laakiin waxaan isku dayaya masale innaga xaggeenna kaga saabsan unaan kaga hadlo, oo ah mal makhraj, waddo laga baxaa ma jirtaa? Waxaa xusid mudan wakti 17 sano ka hor ah mu'tamaraadkan kii koowaad ama kii koowaad muqadamadii ka horreysay, yacni sanadkii ka sii horreeyey 1992-kii, Soomaaliya oo dhibtii badnayd ka jirto, ayaan halkan muxaadaro ka gala la yidhahdo ayna alxal, maxaa xal ah? Markaa waxaa noo muuqday dowladdii burburtay, dagaaladii qabaa'ilkii ka dambeeyey, dhibtii taagnayd. Waa 92-dii, waa maalmuhuu Maraykanku soo galay markaasi December ee Bush ka daadegay Muqdisho, Restore Hope. Ayaa waxaan ka hadlaynay ayna alxal, maxaa xal ah ama xalku xaguu jira?
Maantana su-aashu waxay tahay: mal makhraj? Is there exit, way out? Ma jira? Tunnel madow baa la dhex socdaa, marka meel looga baxa ma leedahay? Waxaan jeclahay inaanan masalada markaasi meel dhow ka soo qabanin ee aan si ballaadhan wax u eego, waayo dadku inta badan markay meel dhow focused ku noqdaan, dhacdooyinka markaa socda unbaa u muuqda ee waxa ka dambeeya uma muuqdaan. Dhacdooyinka markaa jira ayaa u muuqda ee in badan uma muuqdaan waxa ka dambeeya. Waxaa habboon inaynu ogsoonaano marka hore inaynu taariikhda in yar dib ugu noqonno. Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala taariikh badan buu inoogaga warramaya. Taariikhdaasi Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa taariikh muslim, taariikh nebiyo, taariikh gaaleed, kuwa Ilaahay ka baqaya, kuwa Ilaahay ka gaaloobay, kuwa dhaalimiina, kuwa caadiliina, nooc walba taariikhdooda. Waayo basharku waa bashar, bini aadamku waa bini aadam, meel kasta uu joogabana taariikhdiisu waa waxa bini aadamku uu mustaqbalkiisa ku dhiso. Waayo noloshu sunan jaariya bay martaa, sida physicska iyo qawaacidda saynisku ay u leedahay waddo iyo qaanuun ay martay, nolosha bini aadamkuna u leedahay. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliya walaa nasiira, waman yacmal min alصaalixaati min dakarin aw unhaa wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna naqiira. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyadoo ay mufasiriinta badh sheegaan inay gaalo iyo muslimiin iyo qola isu faanfaantay, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: umniyadiinna waxaad doonaysaan iyo waxaad sheeganaysaan idinka iyo ahlu kitaabka toona ma aha baa Ilaahay yidhi. Waxaa iska jeceshiin arrintu ma aha baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ee man yacmal suu'an yujza bih, ciddii xuma samaysa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala waa lagu abaalmarinaya, ama gaala haw ama muslim haw. Haddaad ariiqa sawaabka a martid adigoo gaala, abaalmarkeedaad helaysa. Haddaad jidka qaldan dardartid adigoo muslima, abaalmarkeedaad helaysa. Ma ku xidhna inaad muslim tahay iyo inaad gaal tahay, ee waxay ku xidhan tahay camalka aad samaynaysaa nawcu u egyay. Sidaa awgeed baa mawduucu siyaasa marka laga warramaya, Ilaahay qur-aanka wuxuu kaga warramayaa boqorro jidkii nebiyada raacay. Waxaa kaloo qur-aanka Ilaahay kaga warramayaa boqorro dictatorship oo wixii ka soo horjeesta madaxa ka gooyey. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aanka kaga warramayaa boqorro gaala ah, laakiin wixii ummadooda dani ugu jirta raacay. Mithaalo, boqorrada jidka nebiyada haya, Ilaahay wuxuu qur-aanka kaga warramayaa boqor la yidhaahdo maxay? Taaluut, reer Banu Israa'iil loo soo saaray fii suurati Albaqara Ilaahay kaga warramayo. Nebiyaa la socdo, jid nebi buu hayey. Waxaa kaloo Rabbi ka warramaya boqorro dictator ah. Fircoon baa laga warramayaa leh: maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ana rabbukum ulaclaa. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aanka kaga warramayaa boqorro gaala ah, laakiin markay joogto danta dadkooda aqbalay. Casiizu Misr, Nebi Yuusuf, boqorkuu riyada u fasiray ee wuxuu tilmaamaya gaal buu ahaa, laakiin wixii dantu ugu jirtay markii loo tilmaamay dantiisa ummadeed wuu raacay. Waxaan uga jeedaa marka haddaynu qur-aanka daraasayno, taariikh badan baa ku jirta. Taariikhdaasi waa mid gaal, waa mid muslim, waa mid nooc walba leh. Haddaynu taariikhda basharka ee caadiga kala daraasayno, wax badan, fasiiruu fi lardi fanduruu baa Ilaahayna yidhi, dhulka socda oo u fiirsada bal kuwii la halaagay cidhibtoodu say noqotay. Se dhulka socda, taariikhda daraaseeyaa la leeyahay, Ilaahay sunankiisa arka. Waxaynu u baahanay markaa inaynu Waxoogaa wax milicsanno. Milicsiga kan aan isku daya inaan wax milicsado si guud mara baan u tilmaamaya. Masalan, culimmadu waxay sheegaan maxadaat waaweyn oo taariikhda islaamiga ay leedahay, maxada ama muncatifaat ama meelo waaweyn oo taariikhdu la yidhaahdo switch bay samaysay ama way isgediday. Dhulal badan bay culammadu tilmaamaan. Masalan, dhowr meelood haddaan ka tilmaamo, taariikhda muslimiintu waxay isbeddeshay ama adduunku wuxuu isbedelay markii Nebi Maxamed soo baxay calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ay diinta faafiyeen oo ay 50 sannadood dunidu siday u taallay mooyaane si kale u dhigeen, iyadoo dunidu qaybqaybsan oo dulmi ka jiro oo kan ka jiro ayaa nebiga Ilaahay soo diray calayhi salaatu wasalaam wakti taariikhdan miilaadiga malaa 622-kii meelaha ku beegan. Dabeetana muddo 50 sannadooda bay dunida si kale u dhigeen. Wakti baa nabad iyo barwaaqo lagu noolaa, islaamkuna uu faafayo korayay. Qarnigii 11aad dabayaaqadiisii, yacni 1097 markay taariikhdu maraysay, waxaa bilaabmay maxadaadka waaweyn mid ka mid oo kale oo ah alxuruub asaliibiya, in muslimka isaga la weeraro. Awal isagaa ballaadhsanayay, marka kan waxaa bilaabmay weerar cagsiga oo weliba qalbulislaam in la weeraro, crusadeska wixii la odhan jiray. Muddo 2 qarniyuu dagaaladaasi socdeen. Muncatafaadka taariikhiga waaweyn waxaa ka mid ah kuwii ugu dhowaaba qarnigii dhoweyd 1924-kiina waxaa la gebagabeeyey wixii la odhan jiray khilaafe islaamiya oo muslim isku xidha. Tii ugu dambaysay Cuthmaaniyada Turkida, Turkiya waxay jamhuuriyad ku dhawaaqday, muslimka kalena ay faraha ka qaado, gaalo gacanta ay gashatay 1924-kii. Markii ay burburtay khilaafadii weyneyd ee islaamiga ahayd, mahmaa la yidhaahdo way daciif bay ahayd, kan bay ahayd, waxan bay lahayd, waxaasoo dhan isku soo dar, haddana wax muslimiinta isku haya bay ahayd. Markay taasi duntay, saddex shay baa soo wada baxay. Ko waxaa muuqatay dib u dhaca weyn ee caalamka muslimiinta uu ku jiro ee casrigaasi uu dib uga dhacay, takhallufkii iyo dib u dhici iyo aqoon yaridii muslimiintaa soo baxday. Waxa kale oo soo baxay baa la yidhaahdaa wakhtigaasi caalamulislaami baa dhammaantii wuxuu galay taxta xarakati alhaymana walistikbaari walisticbaad. Caalamulislaami baa dhammaantii wuxuu ku dhacay gacanta gumaysiga. Wuxuu noqday dunidii muslimiinta ahayd duni la gumaysto oo ay gumaysanayaan duwalka reer galbeed min bari ilaa galbeed. Qodob saddexaad baa soo baxay baa la yidhaahdaa oo ah tamsiiq alcaalam alislaamiya ilaa waxdaatin sagiira cantons. Khilaafadii iyo dowladdii weyneyd ee muslimiinta ahayd inta la googooyey baa qurubyo yaryar laga dhigay oo xeryo yaryar oo dowlado yaryar ah. Yacni meeshan waxaa dhashay baynu leenahay wakhtigaa dabadeed saddex shay ayaa dunida muslimka guud ahaan iyo caalamka saddexaad la yidhaahdaba isku soo wada dar. Waxaa ku soo baxay kow inuu muuqday reer galbeedku inay ka technology sarreeyaan ee iyaguna mutakhalifiin yihiin. Waxaa kaloo muuqday isticmaar, in la gumaystay oo la qaybqaybiyey oo in yariba qolo gacanta u gashay. Waxaa kaloo muuqday in la qaybqaybiyey oo aan la ogolaanin xataa waddankii isku af ahaa ama isku luqad ahaa ama isku dad ahaa inuu israaco ee la qaybqaybsadoo la kala googooyey. Saddexdan shay aan tilmaamaynaa, ma isticmaarkaa takhallufka dhalay, ma takhallufkaa isticmaarka dhalay? Waa masaa'il ay isweydiiyaan culamaa alijtimaac.
Laakiin waa xanuunada midba mid sababo. Yani matalan qofka caadiga ah, qofka faqiirka ahi hadduu xanuunsado, waxaa laga yaabaa xanuunkiisa waxyaabihii kalifay inay ka mid ahayd faqrigiisa, oo malnutrition ku dhacay, cunno xumo ku dhacday, kan ku dhacday. Laakiin markuu haddana xanuunsado, xanuunku faqri buu sii kordhiyaa, oo shaqadii buu gabaa, oo dawo iyo kharash kalaa kusoo kordhaa. Idan waa laba xanuun oo isdhalaya, midba ka kalu dhalaya. Dadka lama gumaysto haddaanay qaabil lilisticmaar ahayn. Dad u cuntama in la gumaysto haddaan ahayn lama gumaysan karo. Idan waa mutakhalifiin. Isticmaarkuna takhalluf buu dhalaa, oo dadka inuu ku hayo gumaysiga ayuu ku dadaalaa, dib buu sii ridaa. Waxaana aan ka hadlayaa weli waa muqadamo mawduucan u socdaya. Maxaa ka dhashay markaa markay saddexdan arrimood soo baxeen? Dib u dhac, gumaysi